Lacagta karoonka Norwejiga ah ayaa maanta oo Isniina waxa ay gaartay heerkii ugu sarreeyay marka loo eego sarifka lacagta doolarka, waxaana saakay oo Isniina oo ay bishu ku beegan tahay 26-ka bisha Janawari 2026-ka lagu kala sarifanayay halkii doolar 9 koron iyo 71 senti oo koronka Norwejiga ah. Waxaana koronka Norwejiga hore loogu sarifi jiray halkii doolar in ka badan 10 koronka Norwejiga ah. Ha yeeshee, lacagta koronka Norwejiga ah ayaa maanta oo Isniina waxaa loo diiwaangeliyey heerkii ugu sarreeyay marka loo eego sarifka doolarka laga soo bilaabo bishii Diseembar 2022-kii. Arrintan ayaa dad badan oo Norweji ah waxa ay ka muujiyeen farxad, iyadoo lagu soo waramayo in koronka Norwejiga ah uu bilowgii sanadkan cusub ee 2026-ka lagu kala sarifanaya marka ay doolarka timaado 10 koron iyo 7 senti halkii doolar oo Maraykan ah. Waxaana xusid iyo xusuusin mudan in laga soo bilaabo 2023-kii ilaa iyo 24-kii koronka Norwejiga ah uu hoos ahaa marka loo eego doolarka, waxaana muddada lagu kala sarifanayay 10 koron ilaa iyo 12 koronka Norwejiga ah halkii doolar oo Maraykan ah, taasoo muujinaysa hoos u dhac baaxad weyn oo mar keliya ku yimid sarifka lacagta doolarka. Si taa lamida ayaa lagu soo waramayaa in lacagta koronka Norwejiga ah laga dareemayo sare u kac xoogan marka loo eego dhanka lacagta yuuro, waxaana lagu soo waramayaa maanta oo Isniin ah in lacagta koronka Norwejiga ah marka loo eego euro lagu kala sarifanayo 11 koron 54 senti oo koronka Norwejiga ah halkii yuuro, waxayna taa muujinaysaa hoos u dhac baaxad weyn marka loo eego, maadaama hore sarifka lacagta euro uu u ahaa halkii euro 11 koron iyo 84 senti oo koronka Norwejiga ah. Arrintan ayay dad badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay ka muujinayaan hoos u dhac weyn oo ku yimid doolarka iyo yuroga khalkhalka ka jira dunida. Sidoo kalena waxa ay tani muujinaysaa in Norway koronkeeda ama lacagteeda ay sare u kacayso, maadaama dhaqaalaha Norway uu yahay mid fadhiyo, halka wadamada Yurub iyo Maraykanka uu ka jiro khalkhal dhanka dhaqaalaha ah. Waxaana arrintan soo dhoweeyey dad badan oo Norweji ah. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale fursad iyo farxadba u tahay sogolootiga ku nool guud ahaan dalka Norway, gaar ahaan Soomaalida, oo marka ay eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda lacagaha u dirayaan ay ku diri jireen lacaga aad u fara badan, maadaama sarifka lacagaha koronka ah uu aad u sarreeya marka ay timaado doolarka, halkaasoo hadda ay ka helayaan fursad ah inuu lacagta koronka Norwejiga ay sare u kacday hoosna u dhacay doolarka, taasoo lacaga badan u baajinayso. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.